Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku falanqayn doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Masaaka Maxaa Cusubna waxaa ka mid ah xusuustii xidigaha Cafu iyo weliba xidiga kale ee Roberto Carlos. Casriganna waa kuma xidigahaasi? Ma og tahay Ibrahim Diaz isagu in qarka u saaran yahay kooxda kubadda cagta Liverpool? Iyo weliba Messi miyuu ciyaari doonaa koobka Olombikada ama tartanka Olombikada adduunka? Sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan ayaan ku hayaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan idin haynaa, islamarkaanaan eegi doonaa. Dabcan madaxa fulinta ee kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen wuxuu ka hadlay mustaqbalka ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Ninkan dunidao dhan baa ku waalatay, Liverpool oo hadhihin oo middaa kala hadhin, midka Barcelona, naadiyadii o dhan baa xiiseynaya, xitaa Real Madrid, yacni cid kasta way danaynaysaa. Xabi Alonso waxauu yidhi isagoo la hadlayay Fabrizio, Xabi heshiis buu kula jiraa kooxdu ilaa 2026-ka ayay noqonaysaa, waana sii joogaya. Inaad jeclaatid, inaad diidid, waxa uu adiga kuu taallaa, laakiin waa sii joogayaa ninkan meelna kama aadayo. Wuxuu leeyahay markaa kubadda cagta ma garan karti waxa dhici doona mustaqbalka. Kalsooni weyn baan markaan ku qabnaa inuu sii joogayo ninkan, cilaaqad wanaagsan ayaanu nala leeyahay. Marka waan arki doonaayo. Wijnaldum, laacibka kooxda kubadda cagta Al-Itifaaq ee dalka Sacuudi Carabiya iyo weliba wiilka u dhashay xulka qaranka waddankaasi Hulaan, ninkan gowr min Barcelona ilaa iyo horyaalka Sacuudiga buu ka dhacay. Mar buu qarka u saarnaa Blaugrana, mugta aad buu ugu dhowaa, isagoo qarka ku birabaa Laporta hawada ku cunay, diyaarad isoo soo saaran baa ninkii ahaa Ronald Koeman hawada lagu cunay macnaha. Kadibna Xabi Alonso rag ala keeno, markaasuu Xavi wax kasta bedelay ilma oo Xavi wuxuu ku ciyaaraya mar Luuk de Jong iyo muxuu ahaa Varane, Jutglà iyo kuwaasaa maaragta lagu soo meel maray. Hadda ninkan wuxuu isagu ka hadlayaa Sacuudi Carabiya iyo sida dunidu eego nacbata. Wuxuu yidhi horta sawir qaldan baa markaa Sacuudi Carabiya dunidu ay ka haysataa. Markaasi waxaan leeyahay buu yidhi, waxa aad qabtaan aad ka aaminsantihiin Sacuudigu waa wax ka duwan. Sacuudigu wax wanaagsan baa yaalla buu leeyahy mujtamacan. Anigu waxaan u arka waxyaaba badan markaasi la ogolaya, waxyaaba kalena aan la ogolayn. Hadda wuxuu yidhi kuwa de maaragtay khaniisyadoo kale, wuxuu leeyahay meel baa loo ogol yahay, meelna looma ogola yacni. Marka wuxuu leeyahay waxyaaba badan waxaa jira Sacuudi Carabiya cid kasta way soo dhoweyneysaa, laakiin anigu wax badan baan maqlaa buu yidhi dadka iska xukumaya markaa Sacuudiga, laakiin waxaan rabaa marka ay tagaan wax badan bay arkayaan. Marka runta waxaan rabaa buu yidhi inaan tago halka ani aan rabay buu yidhi. Kadibna waan go-aansaday, waa tagay, wax badan baan kusoo arkay oo dadka ay qabaan. Marka Feyenoord baan rabay buu yidhi, PSG, laakiin waxay rabeen 10 milyan markaasi anigu iga doonayeen. Dabcan mushaharkaygu waa laiska kaga baahnaa. Ani waxaan doortay buu yidhi markaasi inaan baxo Sacuudi Carabiya aado. Markaas Wijnaldum 2007-dii ilaa 2011-kii buu isagu ciyaaray. Marka waa ka waarqareenka naadiga kubadda cagta Napoli, Mattia Garsani ama Garsani. Ninka wuxuu leeyahay Mr Garsani, wiilkii Francesco Acerbi wuxuu cunsuriyeeyey, ma og tahay, mid ka mid a xidigaha Napoli, gaar ahaan Juan Jesus. Juan ciyaartii Napoli Inter ayuu isagu ku hor weliba xitaa wuxuu yidhi laacibiin baa jirtay buu yidhi oo ku radio kiskiis buu la hadlayay. Wuxuu yidhi laacibiin baa garoon ku qeylin oo lahaa qof baa la cunsuriyey, dhibana baa jiro la cunsuriyey, laacibiin baa saas ku qeylinaysa, mas-uuliyiinta laakiin may maqlin buu yidhi. Marka hadday maqlaan waa casaan baa la siin lahaa baa layidhi, laakiin hadda ciqaab kale baa jiri doonto. Acerbi keliya ma noqonayse, ragga kale baa la ciqaabi doonaa ee maqlay ay sheegi waaye. Dad baa la cunsuriyeeyey, maxaad u sheegi weysiin buu taagan yahay.
Anagu ma de yacni bointi baa laga hayaa, moogtahay, haddii lagu hayaa lagu qabto waxaa kuwaas kheyr badan malaho. Dad bay zamankan bay 2024 bay cunsuriyeynayeen, laydin cunsuriyey, saaqidiin baa tiini. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga aad taqaanaano Javier Mascherano fidi nadiga Barcelona isagu ciyaari jiray ninka hadda, laakiin waa tababaraha xulka qaranka waddanka Argentina Olombikada. Hadda Messi ma ciyaari doonaa Olombikada mise ma ciyaari doona baa dooda ka taagan tahay. Ninkan waa rabaa isagu inuu ciyaaro, laakiin baa meesha taagano odagu 100% ma Inter Miamina ma ogolo markaas. Laakiin Inter Miami yaqaan odagu waxaas ma qoro, hadduu maskaxdiisa ay soo gasho waa baxa. Wuxuu yidhi waan la hadlay saan u ogaado, Messi wuxuu shabahayaa buu yidhi laacibiinta kale ee dunida kubadda cagta, si lamida laacibiinta kale buu la mid yahay buu yidhi. Marka waan arki doonaa haddii loo ogolaanaya haddii kale. Weliba xitaa Di Maria baa hadlay, wuxuu sheegay aniga iyo weliba Messiba Mascherano baa na soo wacay buu yidhi, wuxuu naga weydiiyey u ciyaaristeenna markaas. Weliba xitaa waxaa jira Emiliano Martinez iyo Otamendi iyo Rodrigo De Paul iyo iyaguna waa rabaanba. Idinka maxaa idinka soo Otamendi dadka ko dhan waa aragnay. Otamendi inta maxaa wadan? Otamendi intee u socotaa adiga? Intee u socotaa? Maxaa kaa soo jira meesha? Olombikada ilmihii yaraaye lugahaaga camal la facay baa loogu talagalay, adiga maxaa kaa soo waalay? Ar dunidan yaaba aragnay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka fakaraysa baa layidhi Southgate inay ka dhigto macalinka bedelka u noqon doono Erik ten Hag. Ha hey, waa kan, waa kan, hadday qarribantay baash, hadday qarribantay. Southgate ah, war Solskjaer soo cishta, kaas baa idiin dhaama 200%. Weji cunugaabaa idiin dhaama intaad ma aragtay kada wareegi leedeen ninkaa maxaa ku dhex jira macnaha. Aniga war qofay wax ku dhex jiraan raadiya ma diidaniye. Maxay tahay waxaad doonateen? Soomaydan caqli ku darayn idink ma anfacayno, almiina caqli ku dara yacni. Marka maxaa caqli ma caqli mayna waxa wadaan. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxa usoo ciyaara legend. Horta mid baan idiin sheegayaa, Liverpool laba xidig baa usoo ciyaarto duniya. 2002dii waxaa jirta ciyaar final oo cajiiba koobkii dunida ee 2000 iyo lagu qabtay Kuriya Jaban 2002dii. Dambeedkii midig ee xulka Brazil wuxuu ahaa Cafu, dambeedkii bidix ee xulka Brazilna wuxuu ahaa Roberto Carlos. Yacnii laba bedeshay taariikhda dambeed iyo bidix iyo midig. Hadda Robertson iyo weliba Arnold baan aragnay oo Liverpool usoo ciyaaray, laba booskaasi bedeshay baan aragnay. Markaa zamanka sanadka 2024-ka Grimaldo iyo Frimpong, war labadaas isku qaata. Aawe kuwii raadinayay tacbaanadii? War Arsenal aawe? Laba dambeed oo bidix iyo midig isku qaado biljumla ka bixiya 50 milyan, 100 milyan hore u qaata labadaas. Yaa kale u baahan? Aawe Manchester oo ma aragtay bruniga ninkii Semedo two wata? Aawe Semedo Pro Max, Wan-Bissaka iyo Shaw? War labadan ku badasha. Chelsea Cucurella cunuga madaxa ma aragtay balaayada ka saaran iska dhaafee, labadan ku badasha markaa. Iyo Badiashile mu ahaa iyo Malago ma la goostay, ma la goostay beela. Ummadda waxbay la imaanaysaa, la imaada wax la yaqaan. Marka waa kaa waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid irbaaxo kale baa ku dhacday, xidig kale baa ka dhaawacmay sida kelmaddu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka ayaa taqaanaan Courtois. Courtois waxaa leeyahay de xaalku kuma qurux badnooda Courtois, baalkii waa dhaawacmay. Hadda waxaa leeyahay xitaa David Alaba baa dhaawacmay, David Alaba xitaa waa dhaawacmay markaas. Marka odagu xaalku kuma qurux badna. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Sii sheergaree, kulamada xulalka ayaa iman doono de insha Allah waan arki doonaa, laakiin viruska FIFA bay wataan iyaguna. Marki doonaa sii sheergaree meel kastoo aad joogtaan. Aad mahadsantiin. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Ramadaan kariim, subax wanaagsan, bye bye.